Hawshaan marka waa hawl dowladeed. Annagu dadaalkeennu macnihii wuu fashilmay. Nabad inaan wax ku dhammaynaan rabnay, xaal mastuuraan rabnay. Dadkaana isbaaradii in la qaado magaalada gudaheeda waxba ma maraayaan ay dheheen, magaalada way kala xiran tahay ay dheheen. Marka shaqo ka qabsada haddaad tihiin dowladdii Puntland, haddaad ka shaqaysan kartaan. Haddaydan ka shaqaysan karinna idinkay idiin taallaa, dalkan idinkaa dowlad ka ah. Sidaasi markay tahay, dowladda Puntland oo meeshaasi ku sugnayd Dhahar, guddoomiyaheeda uu hogaaminayo oo aan rajaynayo inuu Warsangeli yahay isaguna ama deegaanka yahay, iyo ciidankiisii isbaarooyinkiibay marka ku afuufeen nimankan. Marka niman diyaarsan oo lasoo habeeyey ahaayeen oo diyaarsan oo dagaal ku talagalay oo kuwan Xamar laga soo diray in ay Dhahar qabsadaan, ay sii socdaan degmooyinka oo dhan dab ay geliyaan. Qorshuhu waa sidaasi, waa qorsho ballaaran oo Sool iyo Sanaag dagaal lagu gelinayo. Marka laakiin dagaalkii marka la galay oo bahasha la isku afuufay dhammacda guduudan, markii dambe ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey Sanaag dhegaha lagu soo dhuftay, waa laga soo eriyey dhufaysyadooda, magaalada waa laga soo qabsaday, waa laga sifeeyey, qaarkood waa la laayey, qaarkood waa la dhaawacay. Magaalada Dhahar hadda waxaa gacanta ku haya maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhibaatooyinkii ka dhacay, ma arkayse meeshaasi sida loo laayay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud, inaan sawirada mid iyo laba aan kula wadaago. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa. Waa kan dhiiggii oo fresh ah, ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud Sanaag uu u diray sidaanaa loo laayay. Annagu itusoo itaabsii baan ku dhaqmaynaa, way ila tahay ma ahan. Waayahay, waa kan dhiigga freshka ah wixii hadda ka dhacay waay. Amaa macnihii saacadaha soo socda maxay noqon doontaa, waxba igama gelin, laakiin warbaahintu waa inay xaqsoor noqotaa. Wixii jira oo dhab ah, xaqiiqa waa inay shacabka u tabisaa. Wixii iyagu qabiilnimo isu bursanaya iyagay u taallaa. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago, waa kan dhaawacyada, sidan ayaa loo galay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud Sanaag uu geeyey. Waa kan sawirkan, macallinka lugeeyo ma samaynin. Waa kan Janno Darwish, gabadha Dhulbaante. Marna ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud tuug dheh, marna aniga beenlow dheh, marna waa saxan tahay dheh. Marka Firdhiye haddaad adigu la safan tahay aday kuu taallaa, laakiin annagu kombiskeena wuu toosan yahay. Bartaa noogu timaaday nagu ammaani jirtay un baan fadhinaa, iskama dhaqaajinayno. Berrina adoo ii sacbinaya haddii la noolya anaa ku tusaay. This is wixii ka dhacay meeshaasi. Waa yahay, Gedana macnihii waa kuu sheegay, Gedana sidaasaa lala rabaa. Laasacaanood nafsadeeda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xabadda waa inay ka dhacdaa, not only Sanaag, not only Sanaag. Sanaag keliya xabadda inay ka dhacda ma ahan, magaalada Laascaanoodna waa inay xabadda ka dhacdaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayuu amar ku dhiibay, ama rumayso ama ha rumaysan. Laakiin war oo dhan waxaan kugu soo koobayaa, imisaan ku dhihi jiray war Sool iyo Sanaag dambaabiir baa ka duuli doonta, waxaa laga shaqaynayaa in dowlado shisheeye ay ku dagaalamaan. Walaalayaal, sanadka hor ma idiin sheegi jirnay? Jaamacaddan ma ka daawan jirteen haddii aan la isxaqiraynin? Soo kuma dhihi jirin meeshaasi dagaallo waaweyn baa laga abaabulaya dhulkan, ma arkayse Puntland iyo Somaliland iyo inta u dhaxaysa dagaallo waaweyn baa laga abaabulayaa? Sanad ka hor ma kuu sheegi jiray casharada goosan goosanka ah? Waxaa la isku haysto waa ceelkaasi Holhol. Ma ku lahaa? Ma ku dhahay Holhol daraaddii ayaa Laasacaanood 9 bilood loo duqeeyey ilaa iyo Gooja Cadde guryaha loogu dumiyey dadka reer Laasacaanood? Ma ku dhihi jiro, walaalayaal? Waaya, dambaabiirtii aan sheegayay maantay dhulka nabaddaa ma ka bilaabatay mise waxbaa dhiman? Hadda qiraal waa inaad noqotaan Soomaaliya, macnihii lama rabo inaad ma arkaysa xaqiirin aad noqotaan. We are talking about the reality under the ground. Macnihi waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada gudaha taalla. We are not talking about hebel iyo hebel, Firdhiye iyo macnihii Xasan Sheikh iyo Garaad Jaamac iyo Deni kama hadlayno. We are talking about macnihii the land of Sool, Sanaag, Puntland, Somaliland. Macnihii meeshaasi dambaabiirta ugu badan oo weliba dagaal caalamiya isu bedeli kara heer gobol ayaa laga abaabulayaa. Walaalayaal, imisaan idin lahaa sida loo damiyena dagaalkaasi wuu adkaan doonaa ayaan ku dhahay, haddaan hadda laga hortegin oo aan la daba qabanin. One year before Casharo goosan goosan aan kuugu sheegaya, laakiin dadka markaasi macnihii dhegay furaysanayeen. Bahashaan way cimaamadaysan tahay, mid istaagaysana ma ahan. I tell you that. Amar Ilaahay waa gaar, Rabbiga ayaa adduunkan maamula, laakiin bahashaan bahal istaagi doonta ma ahan. Sida loo soo cimaamaday baan ogahay aniga. Waxaan garanayaa naqshadda loo soo dejiyey, waxaan garanayaa lacagaha lagu soo kala qaatay, waxaan garanayaa ajnabiga ku jira, waxaan garanayaa resourceka la isku haysto ayaan ogahay. Bahashaan bahal istaagi doonta uma eka. Bahashaan ilaa iyo Addis Ababa iyo Dubay iyo Qaahira iyo Dooxa iyo Ankara iyo Washington iyo UK ayay salka ku haysaa. Rumayso ama rumaysan, waa arrin annaga naga fara weyn Soomaalidu, laakiin bilowga ayay leeyihiin, the first step proxyga inay wakiil ka noqdaan, laakiin hawshan waa hawl naga weyn. Yaa inkiri kara marka Sanaag oo nabad ah maantay in dhalinyaro Soomaaliyeed sidaan ay ku noqdeen dagaal? Yaa inkiri kara? Yaa been dhihi kara? Cidda idaacadda intay soo qabsatay ay dhihi karta, "Macallinka Lugeeyow, jaamacaddiina ma sheegin Sanaag iyo Sool iyo Puntland dhulkan in dagaallo ay ka dhici doonaan sanadka hor"? Ciddana dhihi karta, nagu beenin karta, maantay waan u joognaa. Ma bilaabatay mise ma bilaaban? Haddii haa ay tahay waa haa, haddii maya ay tahayna waa maya. Ha runta inaad u noolaatid waay. Marka dagaalkaasi waxaa weeye waxaa isbaaro dhigtay Dhahar gudaheeda ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ha la qoro, oo ugu dambeysay 250,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo hadda aan rajaynayo inuu Sool Laasacaanood fadhiyo, oo ayaan dhoweyd loo soo diray, lacagtii ugu dambeysay oo loo soo dhiibay $250 bay ahayd oo kun oo dollar, si macnihii dagaalkan maanta aanu u dhaafin. Bal Laasacaanood ayaaba loo kulul yahay, loona kululaa dagaalka inuu ka dhaco. Raggii iyaga ahaa amar waxaa lagu siiyey in ay isbaaro dhigtaan gudaha magaalada Dhahar bartankeeda. Jidgooyooyin bay sameeyeen, isbaarooyin bay dhigteen. Markay jidgooyooyin sameeyeen waa la tuugtuugay, waa kuu sheegay. Waxaa lagu yidhi, "Walaal, ka qaad isbaarada jidka, dhulka waan isla leenahay, dowladda Puntland xagga iska dhig." Odayaashaa dhahaya, macnihii mucaarad iyo muxaafid xagga iska dhig, dhulkan annagaa wada leh, magaaladan in jidgooye lagu sameeyo waa dhul nabadeed, waa dan guud, walaalayaalow ka qaada. Sidaasaa lagu dhahay xabadda intaysan bilaaban. Way diideen, waxay dhaheen ma qaadayno. Odayaashay ka diideen. Waxaa la yidhi odayaasha inta aanay dadkaasi u tegin xabad laguma bilaabin isbaarada dadka dhigtay. Guddoonka waxaa lagu yidhi iyo maamulka Puntland, bannaankaas istaaga, annagaa arrintan dhex gelayna. Odayaasha marka macnihii waan idin sugaynaa baa la yidhi, laakiin isbaara magaaladan suuragal maahan. Waa loo tegey, isbaarada qaadaa la yidhi. Marka isbaaradan sababta ay u dhigteen ayaa ah ciyaal weerarnimadii magaalada Muqdisho. Waad og tahay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo wuxuu ku samaynayay gurigii Farkeeti uu kiraystay, ciyaal weerarnimo ugu diray. Waxaad garanaysaa Xamar Farmaajo markuu joogay konteenaro baskoolada ah iyo baangadaha intuu soo dejiyey caruura uu u dhiibay ayaa masaajidka xataa macnihii la tuka dadkii ay tukan waayeen, oo dadkii luuqaa loo geli, baangadaa lagu garaaci, waa la dili, waa la isbaaraysaan, calooshaa laga gelin. Marka ciyaal weerarnimadii magaalada Muqdisho, isbaarooyinka, dhaca iyo dilka iyo kufsiga ayuu u raray Dhahar. Xasan sidiisaba fawduu ka shaqeeya. Waayahay, haddii aad rabtid maamulka inaad waxyeelatid, maamul baan rabaa inaan wax qabsado jaga dheh, laakiin waddada gudaheedaan isbaaro dhiganaya sax ma ahan bay dheheen odayaasha. Isbaaradan qaada, isbaara suuragal maahan, dhulkan waa nabad, mucaarad noqo, muxaafid noqo, waan idin dhaxaynaa, laakiin isbaaro maya. Marka awal iyagu way ku talagaleen inay ku dagaalamaan. Isbaarada sababtay u dhigteen sidaasay ahayd, isbaarada inaan laga yeelayn way ogaayeen. Markaasaa marka odayaashii markay ka noogeen waxa ay u tageen guddoonka gobolka ee guddoonka degmadaan dhihi lahaa. Waxay ku dheheen, "Niyow, hadda dowladdiinni haddii shaqo ay qabsan karta ka shaqaysta, dadkaasi waa ka noognay." Waa la isku hurgufay, meydad iyo dhaawacyo. Ugu dambayntii waxaa weeye meesha waa laga eriyey. Marka raggaan la eriyey isla Warsangeli weeye, waa dadka deegaanka. Ma joogsan doonaan? Maya. Xasanna lacagtiisa way daba joogtaa, soo ma ahan? Haa, okay. Taageeradiisii iyo abaabulkiisii bahasha awalba in la bilaabaa la rabay. Xasan Sheekh Maxamuudna awalba maamul goboleed iyo dowlad goboleed ma rabin in uu Daarood siiyo. Ujeeddadiisu waxay ahayd in ma arkayse meeshan fawdo lagu furo Oo Siciid Cabdullaahi Deni khalkhal lagu furo, Puntland in la weeraro oo maamulka Puntland la dumiyo, oo hadda ka hor masaajidka intuu istaagay uu yidhi Puntland 24 sano ayaa lagu dhisay, waxaa weeye 24 casho ayay ku burburaysaa, waan ku burburinaynaa teeni warkeena haddii la diido. Marka Puntland in gebi ahaanba meesha laga saaro, Majeerteenkan macnihii waxay u arkeen inay hortaagan yihiin macnihii nidaamka qabsashada dalka federaalka lagu baabi'inayo. Puntlandna in federaalkii ay difaacayso sidaasay u arkeen. Marka sidaasay istuseen. Marka walaalayaal, horta xabadda sidaasay ku bilaabatay, xabaddiina way socotaa. Ama Laasacaanood ma dhaaranayo, waxay dhaariyana ma jiro, laakiin Laasacaanood Xasan amar buu ku dhiibay in xabad ay ka dhacdo, believe in or not. Ama dadka reer Laascaanood caqli ha yeeshaano ama caqli yaysan yeelanin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranaya hadda, macnihii xabadda ha laga riduu yidhi Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba jiran oo amarkaasi dhiibay, isagoo bukana balaayuu ka taliyaa. Marka sidaasi awgeed horta Laascaanood middaasa ogaato. Muuqaal waxaan arkay aniga xalay, muuqaalkaasi inuu run yahay Soomaaliyay adinkaa ii sheegaayo, inuu been yahayna adinkaa ii sheegaayo. Waa rumaysan waayey ilaa iyo hadda, ilaa iyo baraha bulshada aan weydiiyo. Muuqaal waxaan arkay oo baraha bulshada wareegaya, gabdho fara badan, wiilal fara badan howl isugu tegey oo calanka macnihii Soomaaliya babinaaya, oo la leeyahay dhallinyaradan waa dhallinyaradii reer Khaatumo oo Dhulbahanta weeye, kuwo boliisa ku jira, iyaga oo ay u daaran tahay heestii la dhihi jiray Birmada Xasan Sheikh oo aad ay u jidbaysan yihiin. Ani marka macnihi waxaan fahmi waayey, hool ku yaalla magaalada Muqdisho miyaa calankii Khaatumo inta la geeyey macnihii dad la isugu yeeray lagu jilaayaa oo macnihii dusha loo saarinayaa walaalaha Dhulbahante? Yacni Xasan Sheekh Maxamuud sidaan uma cabsanayne, dadkii shalay 9 bilood la duqaynayey, yacni ninkii ku fiirsanayey oo dhahaya waryaa waa local conflict, wax weyn ma ahan, dadkii sawaariikhda lagu garaacay sidaasi dhiiggooda u dafaray, anuu ismala macnihi waxaan yani isma aaminsanay ilaahi hadda. Yacni Dhulbahante oo Daarood ka tirsan ayaa u niikinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Aadan Yabaal iyo ma arkayse macnihii Moqokori reer abtiyaashiisii meesha ay degan yihiin ku dhashay oo ku barbaaray macnihii xoreyn waaye ayaa Laasacaanood 9 bilood la garaacayay, koob biyaana u diri waaye, dawo u diri waaye, yacni ku fiirsaday in la laayo rabay. Maanta dadkaasi ayaa within 2 years Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ay ugu niikinayaan oo ay ku xumaynayaan walaalahooda Majeerteen. Anuu kolley isma lihi, mana islahayn. Marka haddii muuqaalkaasi uu yahay Laascaanood oo dadka sidaas samaynaya gudaha Laascaanood Dhulbahante u yahay, Soomaaliyay adinkaa ii sheegaya. Muuqaalka maraan arkay xalay, laakiin marka la ii soo diray waa rumaysan waaye. Waxaa lagu yidhi meeshaan Laascaanood waaye, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo niikinayaa, birmadee Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, gabdho iyo wiilal, booliis, niman iyo naago. Waxaan dhahay maya, waa inaan xaqiijiyaa. Aniga markaan fiiriyey waa xaqiijin waaye ilaahi hadda meeshu inay Muqdisho tahay oo ma arkayse Muqdishadaama laga ogolayn Xasankee, macnihii qol la isugu tegey Muqdisho ku yaalla in lagu jilaayo, macnihii in Laasacaanood ay tahay oo kale, dadka jilaayana inay yihiin qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in ay Laasacaanood tahay oo Dhulbahante sidaasi samaynayo, dhalinyaradooda maskaxdooda xorowday 9 bilood la garaacaya ay markhaati ka yihiin. Anigu taasi idinkaa ii kala saaraya. Ilaa iyo haddana macnihii muuqaalkaasi go'aan kama gaari karo anigu, macnihii kuu yahay ma caddayn karaayo, ma Laasacaanood baa mise Xamaraa lagu jilay. Khiyaanada aaday u badan tahay. Marka muuqaalkaasi baraha bulshadaan ku arkay, adinkaa soo kala saari doona. Faallada way idiin furan tahay, commentiga wuu idiin furan yahay. Macnihi waxaan arkayay niika aad u badan oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud loo niikinaayo, sawirkiisii la xambaarsan yahay oo birmada Xasan Sheekh la daaray, gabdhaha iyo wiilasha futada ay ruxayaan, waan u jeeday. Marka meeshu maxamar baa mise waa Laascaanood, ii kala sheega. Haddii qof hadhowdii uu soo qabsanaayo muuqaalkaasi uu arkay, ma arkayse isagaa inoo kala caddayn doona, ma arkayse meesha inay Laascaanood tahay iyo in Xamar lagu jilay oo walaalaha Dhulbahante dusha laga saaraayo. Ilaan gobonnimo daradaasi kuma aynan ogeyn. Waxaan ku ogeyn dad ma arkayse qable qadiyadoodu ay ku weyn tahay oo ma arkayse macnihii qofka Dilaaya garanaya, kan dagay iyo kan macnihii galladaystay fahmaaya ee kala fahmaaya. Sidaasaan anigu macnihii aaminsanahay, aaminsanaana.